Meeshaan qoraxdeedu kuleel waa, waxaan daymow igu soo noqonoosabe.
Ku aawahee, meesha ayaan kugu sugayaa.
Waa soo bixi rabo, laakiin aabba ay dhahay ma bixi kartid.
Adiga inaad igu ciyaarta ayaad rabtid, soomaan?
Maxaa ka faa'iidayaa inaan kugu ciyaaro?
Qofka jawaabtaas laga rabo soo adiga ma ahan?
Aniga qof la dhalaa ahay, waalidkaygana kama amar weyni, soo maaha?
Haddii aadan adigaba hubin, maxaad aniga iisoo lugoysa marka?
Maalin kale xitaa waa ka dhigan karnaa, isdijaaday.
Maanta ayaan danteeda kuu soo baajiyey, laakiinse booskaas uma qalantid adiga ee jaaw.
Qofaa la hadlooyaa, isii telefoon.
Yaa la hadalku dhaa qofka micnaha? Soo fadhiiso. Oh, iga tag dheh. Fiiri gabarey, midaa kuu sheegaa. Hadda gacmaha waa kaa furaa. Saa adi aabbaha waxaa u sheegaysid aday kuu taalaa. Waxaa doontuu sheeg, ani afaareyga ma soo gelin kartid yaa. Waa kuu sheegayaa. Okay? Afaareyga ma soo geli kartid.
Anay rataa baxar inay geliso, hadda maxaa u sheegaa aabba ani? Waxaan day telefoonka muxuu noogu daminaa, waaba u coonaayey.
कल रास्ते में गम मिल गया
Adee kuu taalaa, weligaaba isxanaaji.
था लग के गले।
Hay Ivan, aabaab ku raadinaya maanta dhan, intaa iska fadhisaa, intee jirta?
Waa jooga, maxaa ani intee aadi?
Guriga meelaa lagaa raadin malaan, intee ku jirta?
Waa joogay, howsha markaa dhammaystaa kor iska fuulay, koraa iska saarnaa.
Xamdi in dhacda beenkaa sheegayaan ma joogtay dhahan aabbay kugu dirayaan.
Aabba hadalkooda miska soo qaadanaa marka ayagay u taallaa walaa.
Inta ay fadhisaa soo maaha? Intee aad soo kuma dhin, anima bixi kartid.
Aab meel ma aadin, gabadha koray saarneed.
Haa aabba, waa jooga, koraa saarnaa.
Adi kulama hadlin wari ani. Adin intee aad ii sheeg.
Aab intee aadi lahaa, koraa joogaa ku dhahay, ani meel dhan ma aadin.
Aniga meel walba kaa soo fiiriya, maa beentaas ii sheegay? Amarkaygana aad diita, anaa bixin ku dhahay.
Ee aabba, adi guriga sooma joogin, anoo albaabka soo garaacayo sooma arki lahayn?
Intaa kor saaran ah haddaa rabti imaada, ninkaa beenta kugu soo raacaan ilbaab kaa furay. Eedanaa kugu jirta meeshaad jirta ma ii sheega mise ma ii sheegays?
Aabo, waa fiil ay beenta intaas leeg inay sheegayso. Waayo, nambarkeeda anaa dhowr mar wacay ee hadda waxay ku leedahay waa joogi miya?
Waa ku aqaanaa beentan, iska dhaaf. Anigana qof dhallinyaraa been u sheegaysa miye? Meesha jirta ama ii sheegay, danaa kugu jirta.
Aab, gabadhaas waxay kuu sheegtay ma aaminaysa miya? Gabadhaas waxay kuu sheegtay ma aaminay?
Haa aabba, sax waa, ani guriga waa joogay. Maxaa been kaaga sheegaa, meelaa aada ma jirto.
Aaminaad aaminaad maahan abuu. Aabbi indhiis wuxuu ku arkuu sheegoyaa. Tan kale gabar iyo aabbaha ku dhedheelin meesha aaduu sheegno.
Arrimaha family inaa ka dhex shaqalada kuu tahay ka dhex bax.
Xamdi, adimaa been iga sheegaya? Aabba ayadii mahaan buu isla ogaayeen, ayagaa kor igu soo xireen. Waxaana waxay ugu talagaleen waa.
Qofka beenaalaha markuu wax waayo derbi walba uu codsanaya, ma ilmaha taasee kor lagugu soo xiray?
Haa aaba, bal u sheeg bal. Ciyaal miya ciyaalkaa la xixiraaye? Tan kale ada kor waa aadee, qof saaranay qof igu xixira maa aragtay?
Adigina anigu dhedheeshaa keent soo maaha? Bax gurigayga bax, magaalka iska dhici.
Adaa intaas isku keentay gabarey. Aabbaha inaa runta u sheegtay waa diidee, maa runta u sheegtid intaa guri lagaa bixin?
Ad iska dhaafay, orod guriga gal.
Haye aabbahaye.
Guriga aab se uu baxay, gabadha intee aaday?
Aabba, gabadhaas ma aamina, ani waxaa kuu sheegaya dhan ma aaminaysid.
Adaanaa ku dhalaartaa miya inaa wax iga sheeg? Orod guriga gal.
कल रास्ते में गम मिल गया।
Adeer, gabadhan gabadha adoo hadaa buris intee aadeene walba canaano adaa dhalay.
Adaana marka hadla inaa aadashid miya? Camal kale malihin miya? Ilka ayaana kaa daadinaya, orod iga kortag.
Aabba, ani intee aadaa oo aqaanaa, gabara ahay.
Soo bax gurigayga, soo bax, meeshaan doonta aadee.
Aabba, ani intee aadaa oo aqaanaa, walba xijaabaa soo xiranaa, sug.
Waxbaa soo qaadanaya, gurigii soo dhaaf.
Cabdiraxmaan oo aabaha gabadha toos u burnoya la hadalno.
Warniyo labadeenuba u simanay, war mi iga maqlaay.
Cabdiraxmaan, markii adi lagaa reebay maalin inta kale si xunay oo dhaqmaanay, gabadha miidan la dhalan miyaane?
Waa inala dhalatay, ma aqaan wax ka qaldan ayaga.
Oo aqaanaa.
Teeda kale, ninkii albaabkan furo oo gabadhan ka daba tagaa asna toosa u baxaa. Cid kale oo guri iga soo galaysa malahan, taas ogaada.
Ha u tagin, macquul maana saa adeer dameer xumaa walaahi.
Dhib male, aabo markuu xarooda u tagaynay.
Hadda intee aadaa oo aqaanaa ani?
कल रास्ते में
Soo iiga shikinin Inay gabadhiisa dantiisa aa wado inaa iska dhiga waaye aan kasoo sasabo, haddii kale hadhow way iga shakinaa. Anina ma rabo midaas inay dhacdo.
गम मिल गया था।
Aabo, Gabadhan intaan ka badan banaanka ha ku haynin, meelay aada ma taqaano. Adila isu gooni u canaano.
Maya aab, waa soo xareynaa, intaas canaan le uga dhigaaye.
Haya aabi, insha Allah. Ayadana tusaale u noqonaysaa mar dambe inay qalad gelina u maleynaa. Adina iska cafi.
Hadda adoo danteeda saan uga fikiraayo, waxay dhehaysa Xamdiyaa kor igu haysa, ka waran bal dulmigeeda.
Dhib malahana aabo, walaashay oo kale waa, waxay doontaa iska sheegto, wax muu qabaani.
लग के गले में रो दिया।
Ifoon, kaala aabba iska sasab.
Aabba maxaa u sheega? Ani hadalkayga wuuba dhegeysa waayey.
Meela aadays mataqaanina, dartaa albaabku furay, kaala aabba iska sasab.
Anas, maya aabba, hadalkayga ma maqlaayo, wejigiisana ma hortagaye. War iska xarow adi, hadda intayaa lagugu imaanay.
Ifoon, dantaada aqoonso, gabar hataa meela aadays, gurigan guri ku dhaama ma leh ee adeer iska sasab.
Anas, wax iga gala malaha, mana u tagaayiye. Orod idhaaf, madaxa iga galini.
Adi kaala aqliga maalaada, maxaa isla kibri? Adaa banaanka jooge, dantaada aqoonsani.
Adikaala, hadalkayga ma maqashid miya? Weynaantu way kaaga dartee, soco gurigan ii gal.
Adeernimaan kugu xushmeynayaa walaa, waxaa waa kasoo dartani adeerow, guriga waa kaaga tagaynaa adeerow, ni waxaan guri maahanay.
Hadda aabba adile guriga iga bax may dhihinoo qof kale le ma dhegeysanayno, animaa kugu madax adeeg.
Adi soo istaag, soo gal gurigan.
Aabba adile isoo buri, haddana adile soo xaro idheh. Qof kale hadalkiisa dhegeysanay, ani hadalkayga dhan qiimo maba kula lahanbo.
रास्ते में गम मिल गया।
Gurigan waa soo gashay, inta inay ma soo dhaafi karto, ogow.
Saan si miyaa marka aabbahay waa kasoo dartabe. Hadda guriga waaba isoo gelisay, inta maxaa ka qabanaa?
Fariiso meeshaan, xaalad taagantoo iga.
Saan nolol maahan, inaa shaqaysto, isku tashto, gurigan dhan ka taga waaye. Gumeysigan maba ku jiri kariba, qof shalay imaadaa hadalkiisa la maqlaa, anina hadalkayga dhan maba la maqlaayaba. Saan nolol maahan, ifoona isku tasho, meeshaan iskaga tag, wax ma kuu yaalaane.
Warniyo saa u fakiraa waa daalay. Tan kale halka talaabo noo furan waxaa waaye in adeer u tagtaa, dhada adeer gabadhan waqtigeeda oo dhamaaday ee guriga maxay u joogtaa?
Hay, diyaar waa Anasow, aabba anaa u tagay.
Warniyo waxaa ku dhahdaa aabo, gabar gurigan xilligan ka maqan waa ogtaa maana dadkeed way tabayaan, marka saas darteed aabbo u sheeg gabadhan guriga ha nooga tagto.
Haye, warkaa ku dhan Anasow.
Tilaabo walba aqays waa la socdaa, hal tilaabo daqiiqad 10 tilaabo anaa qaba haddaba taas ugu.
10 tilaabo waa yartee, 20 qaada daarid.
Ana mase sidee waa igu hadal baratee.
Hadal barasho maane, waxaa wad waa ogey, caadi iska dhig.
Adoo wax walba ogiyaa u hilinaysa, xaggee ka socotaa?
Anoo wax walba og, qof dumar oo lagu tumanayo ma fiirsi kari.
Wiilka ayarka wuxuu garto adiga garan waysa maxaa waane?
Adi markaa ila hadlaysiyaa tahay, adi markaa ila hadlaysiyaa tahay.
Warniyo ani miskaa baraay, tan kale ifoon raadkeeda haddaa ku arka waa kaasina.
Ifoonna ma aqaan, adina kuma aqaan, waxaa soo daa.
Anima ay kala tuurtay.
Adiyaa tahay.
Ani waxaa barnay maanta iPhone gabadha dambe usu raaciyid.
Ifoon inta guri laga saaraa wax walba lagu sameeyo, wax aa ka bedeli karta ma lahan.
Xushmadda walaalnimo halkaas noo dhig, hadda kadibna waa noo ani adi. Gabadha caashada aa barataa walaasha soo raacay soo maaha?
Gabadhaa sheegaysa ifoon, gabadhaa xushmad iga mudan.
Hadal halkaas noo dhig, ani adi waxaa is heli doonaa maanta iPhone raadkeeda kadib hari weyso.
Xamdi, war moogid Anas Cabdiraxmaan oo kusoo tashkiilay aabil lagu daraa raba guri lagaa saaro, maxaa hala?
Guriga lagaa saaraa ah ee qorsheyga dhan way iga buraya, maxaan xalkeen?
Xamdiyey, indha caddaa xal keeni karaa umalayaa, laakiin aa fikirno.
Hadday ugu badato waxay dhahayaan aaba gabadhan waqtigeeda wuu dhammaaday, guriga ka saar. Ana dhibaato ma lahan, indhac daawacaa waxaan dhahaa gabadhan waxaa ku dhahdaa aabahey safar uu aaday, saa ana waqti kale usii helo aa gurigan ku joogo.
Fikrad fiican waaye, indha cadda wac, wax walbu sheeg si uu aabba kaaga hormarin.
Dhibaato ma lahan, adina aabbaha waaye, marka ayaga waxu sheegis dhahaan intaa ag istaagtid matoorka la saar, macnaha intay ayaga u sheegayaan ka deji.
Aab, gabadhan waqtigeeda u dhammaaday, intaan ka badan guriga maxay ka qabanay?
Ma aqaan, walaalkaagaa wadootay, asaa laga rabaa jawaabtaas.
Aab, adi iska soo qaad gabadhaad inay guri kale ku noolaato ma jeclaan leed?
Maya aab, ma jeclaadeen, laakiin in dhacdaa wuxuu damacsan yahay weydiinaa.
Gabadhan ayadoo maalin reerkeeda wacaysa ama la soo wacay ma arkin, waxay sheegayaan ama ay waxba ka jirin.
Aab, waxaas ma ogaan kari, laakiin kuley waxa asuga ii sheegay la aaminay.
Aab, haddee sidaas tahay, gabadha reerkeeda ibar maxaa u dhiibi weyse?
Reerka markii gabadha gurigeeda ka baranaya in laysooma doonanayno, laakiin hadda qorshahaas waa ku jiraa.
Gabar walba gurigeeda sharaf ku leedahay, ninkan intaa arrinta uga xalinaysa gabadhan gurigeeda ha aado.
Ninkaa weyn hoola wato maxaa ku dhex geliya adi?
Aabbaa laadooya, maxaa kusoo dhex geliya arrinta adi?
Dantaada maa ka hesha macnaha ninkaa weyn arrintiis maxaa u hadle?
Ninkan warkiisa idaa, aab waa kula hadle, gabadha ajnabi inaynu dhex noolaato macquul maye, arrintan xal u keen.
Anaa isku qabsananay, labadiinaba idinma quseysay, anaa xalka gaaraya, inta iga bax.
Ruufyaannimo u dhimanay arrintaas kaaga harniyo.
Wax kaa gala malaya, baxniyow.
Indha Cadde, Cabdiraxmaan iyo Anas qorshe guriga iiga saareenay degeen, aabbana waa liigu diray.
Maxaa tale eh?
Aabbo hadalkayga loo maqlaa, hadalkooda ma maqlaayo. Adaa isku dhiibi midaas iska seexo.
Dhacdaanaa qorshe ku haayo. Waxaa dhehaysaa gabadhan aabaheed waa la xiriiro, waa la hadlay, mana joogin, safar uu ku maqan yahay. Saa waqti kale gurigan usii joogo.
Diyaar waaye. Aabba igu cooyo. Hee aabbo, orar iska bax.
Ayowriya, waa kuu jeeda aad wax makaa soo socda ee gabadha maxaa ka damacsan tahay?
Aabba, anaaba raba arrintaas inaa kaala hadlo oo kuu sheego. Gabadhaasna aabaheed waa wacay, safar uu ku maqan yahay.
Oo marka aabaheed wacda maxaa ku dhahda marka?
Waxaa ku dhahay adeer, gabadhaada rabaa inaa ku imaada wada hadalno. Asna waxay ugu dhahay safaraa ku maqanaa adeer.
Oo markuu ku dhahayo waa maqanaya, gabadhiisa inay ka maqan tahay ma oga miya?
Aabba, arrimahaas oo dhan kama wada hadlin, gabadhiisa oo keliya inaa rabaa u sheegay.
Odayga lambarkiisii sii ama ii waco ila hadashii.
Alaaba sorry, waa isku dhex yaacay. Wuu weydiiyey, anna waxaa ku dhahay gabar saaxiibteed gurigeeda joogtaa.
Warkaas ani ma u bogine, lambarka odaygaysi.
Alaaba, ano wiilkaaga ma ay aamini weysay. Duqa safar uu ku maqan yahay, markuu imaada siduu jir u wada tegaynaa, hal isbuuc isii.
Maya aabba, waa ku aaminaya ee waxaan gabar waaye ee daday ka maqan tahay ee marka dadkeeda inay walwalaana ka cabsanaa.
Aabbo, arrintaas ka seexo, aabaheeda mar walba wada hadalnaa.
Ayo waaye, wax la tiriyaaba taa gaabane ee dhib ma lahan.
Ifon, abbaay, nolosha iska caqabad badan tahay, iska dulqaad, qof adiga ku noqonay.
Dhib ma laha abuu, waa ku qasbanahaba inaa u dulqaato.
Dhib male abbaay, waxaa u baahatay ay dirsan kartaa. Hadda waxaa u baahatay maa jira kuu qabanaya?
Maya abuu, waxaa u baahanahay ma jiraan. Kala hal su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo. Aabbay wiilashii la dhashay siday ila dhaqmaayaan, qof darsi iska daa, xitaa sheey sidaas loolama dhaqmo, xee tahayne?
Indhacdow, Cabdiraxmaan dareedkaa kariibis oo ku fashila, iska ilaaliniyo.
Muhano muxuu sameeyey? Ani guriga waxa ka socday amahana kama warqabee.
Anas u daba nacmaleynayaa aabbuu gabadha ku diray in guri laga saara la rabaa.
Laga yaabo abbaa inaysan xumaan keen, ay ka rabaan inay gabar adaa noqotid.
Qofka marka cadaadis iyo in la gumaysto ma qof adag ku noqdaa, mise in wax loo sheego qof adag ku noqdaa?
Abbaay, aabba dadkii hore iska yahay, laga yaabo saanba inay canaan ka tahay.
Dhib ma laha aabe, inta yaraa bariiska ka cunayaa dhibtaa u maleynaaya. Waxbarasho inuu ii diiday oo haddana wiilasha inay isii cabiidiyaan igu fiirsanaa. Anaaba isku tashanayo, gurigan dhan waaba ka tagaabo.
Beentiisa waa waxaas, anoo jooga ma samayn karo. Aawo hadda baasirka?
Waa kaasaa Ifona, aabi qabay uu ag fadhiyaa warjecladiisa.
Iska daa, anaa meel iska saaraayay.
Abbaa, anaga tegin, aabba canaantiis jacaylka anaga kuu qabna kuilow.
Ani ma afaariga soo gashay?
Afaaraaga ani maxaa kaa sameeyey abooy?
Gabadhaan iyo afaariyeeda maxaa u geliyay arrintaas? Aabihiyaa kala hadal ku dhahay.
Gabadha arrinteeda meeshay maraysa la weydiiyey, xumaan miigayan.
Arrimaheeda iska daaya, agteeda xataa haddaa kugu arka intaasaa kaa jaraa. Waxbarashadaada ka ekow.
Alla kan dulmi badana kan, haddii meel cidlaa lii gey lahaa qoortaaba ka jari lahaabo.
Ayaamaha qaaliga, xusuusaha qiimo jabay, kadaha qoransigo naftayday qusta baro.